Aayadda 90 ee ka mida suurat lxijri qeybteeda dambe. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: kamaa anzalnaa, sidii aanu ugu soo dejinnay, cala almuqtasimiin, kuwii qaybsamay cadaabka aanu ku soo dejinnay uga dig, aladiina kuwaasoo jacaluu lqur'aana cidiin, qur-aankiibay qayba ka dhigeen. Fawarabbika, Nebi Maxamedow, rabbigaagaan ku dhaartee, lanas'alannahum ajmaciin, dhammaantood khalqiga waanu su'aali doonaa waxay camaa kaanuu yacmaluun, wixii ay camal sameeyeen. Fastac bimaa tu'mar, waxaa lagu farayo xaqaa cadcaddee, wa acrid cani ilmushrikiin, kuwa gaalada ana ka sii jeeso, ha u joojin. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin, annagaa kaaga fillaannay buu Ilahay yidhi kuwii kugu dheeldheelayay. Aladiina kuwaasoo yajcaluuna maca Allah, Ilaahay la caabuday, ilaahan aakhara, ilaah kale Ilaahay la caabudeen. Fa sawfa yaclamuun, hadhow bay garan doonaan. Walaqad naclamu, dhabnimo waa ognahay buu Ilaahay yidhi, waa ogaanaynaa, annaka adigu yadiiqu sadruk, laabtaadu inay cidhiidhi noqonayso, bimaa yaquuluuna, hadalka ay leeyihiin daraaddii iyo cayday ku caayayaan inaad ka xun tahay. Fasabbix, Nebi Maxamedow, tasbiixsa, bixamdi rabbik, mahadnaqa Ilaahaaga adigoo ku daraya. Wa kun min asaajidiin, waxaanaad ka mid noqotaa khalqiga Ilaahay u sujuudsan. Wacbud rabbak, Ilaahaaga keligii caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiin,